Waa maalintii loo madlanaa in Waqooyi Bari maamulka samayntiisii stepkii u dambeeyey ama finalkii u dambeeyey uu joogo. Magaaladu waxay ku soo toostay saaka farxad iyo raynrayn. Dadku waxay wada sugayaan oo hadda hoolka loogu diyaar garoobayaa doorashadii.
Ugu horreyn, farxad weyne noo tahay saaka waa 31-dii bishii August 2025-ta waxay noo qabsamaysa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii si nabada oo barwaaqo ah oo aan wax dhibihi jirin bay doorashadii noogu bilaabatay.
Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia oo saacadaha soo aadan ka bilaabanaysa magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba ee saaka laga dareemayaa jawi doorasho, iyadoo inta badan la xiray wadooyinka soo gala magaalada. Sidoo kale isu socodka guud ee magaalada ayaa la joojiyey, waxaana xilligan keliya soconaya ee dhaqdhaqaaqa doorasho ee ku aadan gaaridda howlka doorashada ee goordhoweyd oo ay gaareen xildhibaanadii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray guddiyada doorashada ee qabanqaabinaya doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta qaar oo saaka wada ololihii ugu dambeeyey, maadaama saacado ee kooban ay ka hareen keliya doorashooyinka inay bilowdaan. Guud ahaan xaaladda magaalada ayaa si weyn ee u degan. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, wasiir Xijaar, iyo wasiirka haweenka Zuhuur Bare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka shaqeynaya amniga iyo qabanqaabada guud ee xaaladda doorasho ee magaalada iyo sidoo kale tallaabooyinka soconaya, iyada oo xildhibaanadii ugu horreeyey ee gaaray hoolka ay markaasi ka muujiyeen farxad iyo rayraan ku aadan xaaladda amniga ee magaalada iyo sidoo kale dhammaan ee doorashooyinka sida weyn magaalada ee Laascaanood uga soconaya. Goordhow ayaa la filayaa inay bilowdaan doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Habeenkii xala ahaa ee ololihii ugu xooganaa iyo sidoo kale in markaasi dhanka iyo sidoo kale ee qabanqaabada ku aadan doorashooyinka ayaa si weyn uga dhacday, si gaara arrinta loolanka xildhibaanada iyo ballanqaadyada lacagaha garbaha dhaqaale ee mas-uuliyiinta u tartamaya xilka ayaa si weyn lacagihii ugu badnaa ee xalay la iskula gaaray heshiisyo, iyadoo xogaha qaar lagu helayo in ilaa iyo in ka badan 50,000 min xildhibaan ay dhiibeen musharaxiinta qaar, taasi oo muujinaysa muhiimadda doorashada, tartanka adag, loolanka qalqaalada xildhibaanada iyo sidoo kale guud ahaan ee tallaabooyinka doorasho ee tartanka adag ee lagu jiro doorashooyinka. Haddaba waa kee ee musharaxa lacagihii ugu badnaa ee ballanqaadyo xildhibaanaha dhiibay, sidoo kale ee xildhibaanada ee ugu badan garabka ay xilligan jiraan iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey kahor doorashadan ayaan ku falanqeyn doonaa. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan iyo dhacdooyinka caalamka oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Guud ahaan magaalada Laascaanood ayaa saaka loo dareerayaa doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia, iyadoo indhaha lagu wada hayo guud ahaan xaaladda magaalada iyo sidoo kale doorashooyinka oo si weyn ee dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo indhaha caalamkaba ay ku sii jeedaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Goor dhoweyd oo ay gaareen howlka doorashooyinka xildhibaano farakutiris ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka oo xilligan bilowday gaaridda iyo sidoo kale guud ahaan halkaasi ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiinta ee ka shaqeynaya amniga guud ee magaalada iyo brotokoolka ee ugu horeeyo ee wasiirka ee cadaalad dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee wasiir Xijaar iyo sidoo kale wasiirkii haweenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee waqtigu ka dhammaaday ee markaasi Zuhuur Bare iyo xubno kale ayaa halkaasi gaaray, iyagoo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ka muujiyey farxad, niyad wanaag iyo sidoo kale in doorashadu ay u socoto sidii loogu talagalay oo xilligan ay bilaabanayaan ee kala fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka ee gaaraya holka doorashada. Wixii ka dambeeyana sidoo kale nidaaminta doorashooyinka la gudagalayo, sida warbaahintu la wadaagay. Sidoo kalena maalin weyn oo taariikhi ay u tahay dhammaan ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascaanood.
Oo doorashooyinka ay bilaabanayaan goordhow, sida warbaahinta la wadaagay ee wasiir Xijaar iyo sidoo kale wasiir Zahuur oo ah wasiirka haweenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Haddii aynu eegno xaaladda doorasho habeenkii xala ahaa magaalada Laascaanood, lagama seexan marka loo eego qalqaalada xildhibaanada, ololihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ee doorashada ku aadan, gaar ahaan garbaha dhaqaale ee musharaxiintan wata iyo sidoo kale ballanqaadyada lacageed oo aad u fara badnaa, iyadoo xogaha qaar aan ku helayno in lacagaha qaar ay gaareen ee 60,000, gaar ahaan garabka ee Firdhiye sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale ee garabka Jamaal oo aan ka ag fogeyn ayay xoguhu tilmaamayaan in ballanqaadyo lacaga intaasi ku dhow ee dhankooda ee markaasi xildhibaanada qaar ee kula heshiiyeen. Sidoo kale musharaxiinta sida weyn markaasi u doonaya isbeddelka ee u midoobay doorasho siman ayaa dhankooda wada kulamo gaargaar ahaa habeenkii xal ahaa oo guud ahaan arrimaha doorashooyinka ah, si dhankooda uu uga soo baxo siyaasi matalaya isbedel doonka oo ah markaasi musharaxiinta kale ee la tartamaya hogaamiyaha xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo wararka qaar ay sheegayaan in mar kale loo saadaalin karo in uu noqdo madaxweynaha ee xiga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, walow doorashooyinka aana weli laga hordhici karin oo ay tahay wax walbaahi ee doorashooyinka iyo sida markaasi ay u qabsoomaan. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in xilligan hoolka doorashada laga dareemayo nidaam doorasho aad u qurux badan iyo sidoo kale guud ahaan bulshada ay kusii wada jeedo gudaha magaalada iyo hoolka doorashada oo goordhow ay wada bilaabanayaan markaasi tabinada tooska ee doorashooyinka oo aan idinla wadaagi doono, iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha kale ee ku aadan sida markaasi ay u qabsoomayso, dhacdooyinka ka soo kordha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan ee markaasi arrimaha ee ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, ayaan halkan ee kugula wadaagi doonaa. Mas-uuliyiinta gaaray ee howlka doorashada iyo xildhibaanada ee gaaray oo warbaahinta qudhooda la hadlay ayaa sida tan u dhignaa ee wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda hoolka doorasho iyo magaalada guud ahaan xaaladeeda amni oo ay ka warbixiyeen ayaa sida tan ee warbaahinta ula wadaagay.
Waa maalintii loo madlanaa in Waqooyi Bari maamulka samayntiisii stepkii u dambeeyey ama finalkii u dambeeyey uu joogo. Magaaladu waxay ku soo toostay saaka farxad iyo raynrayn. Dadku waxay wada sugayaan oo hadda hoolka loogu diyaar garoobayaa doorashadii. Waxaan rajaynayaa doorasho hufan, cadaalada, dadku ay ku wada farxaan inay muxuu ahaa ka dhacdo. Midna inaan dadka xusuusiyaan rabaa, waddo dheer dheer baa la soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa, haddaanu Soomaali nahay, haddaanu maamulkan nahay, inaanu ku sugno habeen iyo maalin na soo gaarsiiyey maanta halkaa. Intaasaan rabaa muxuu ahaa inaan dadka la socodsiiyo maanta. Waana waxaan rajaynayaa galabta maqribkii wixii ka dambeeya inaan madaxweyne ama kii hore ha soo noqdaa mid cusbaanu helleh inaanu final stepkii ugu dambeeyey dhismihii maamulkan uu noo dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Amniga aad iyo aad buu u fiican yahay. Intaanu arkaynin dowlad goboleedkii lasoo dhisay kii ugu rabshad yaraa, kii ugu xamaasay, dadku muxuu ahaa danahooday kala raacanayeen waa ahaa.
Ugu horreyn farxad weyne noo tahay saaka waa 31-dii bisha Ogost 2025-ta. Waxaa inoo qabsamaysa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii si nabada oo barwaaqo ah oo aan wax dhibihi jirin bay doorashadii inoogu bilaabatay, wayna inoogu dhammaan doonta haddii Ilaahay idmo. Cid kasta waxaan u rajaynayaa in Allah subxaana watacaala waxay jecel yihiin u rumeeyo. Kollay kursigaa waxaa iman doona laba nin, nin madaxweynaha, nin madaxweyne ku-xigeena. Dhammaanteen dad baynu kala wadwadana, si shakhsi anigu dad gaaraa wata, adu dad gaara wadwata. Dhammaan xildhibaanada iyo saaxiibada kale goobta ku sugan cidba cid bay taageeraysaa. Waxaan rajaynayaa ciddii guulaystay in loo duceeyo, lala shaqeeyo, la garab istaago. Ciddii aysan noqonin qoraalkooda Rabbi inuu Ilaahay u qoray inay dadkan iyo deegaankan hogaamiyahana inay guusha haneeyaan. Nabadii barwaaqa inoo rajaynaya dhammaanteen.
Waa maalintii loo madlanaa in Waqooyi Bari maamulka samayntiisii stepkii u dambeeyey ama finalkii u dambeeyey uu joogo.
Magaaladu waxay ku soo toostay saaka farxad iyo raynrayn. Dadku waxay wada sugayaan oo hadda hoolka loogu diyaar garoobayaa doorashadii. Waxaan rajaynayaa doorasho hufan, cadaalada, dadku ay ku wada farxaan inay muxuu ahaa ka dhacdo. Midna inaan dadka xusuusiyaan rabaa, waddo dheer dheer baa la soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa, haddaanu Soomaali nahay, haddaanu maamulkan nahay, inaannu ku sugno habeen iyo maalin na soo gaarsiiyey maanta halkaa. Intaasaan rabaa muxuu ahaa inaan dadka la socodsiiyo maanta. Waana waxaan rajaynayaa galabta maqribkii wixii ka dambeeya inaan madaxweyne ama kii hore ha soo noqdaa, mid cusbaanu helleh, inaanu final stepkii ugu dambeeyey dhismihii maamulkan uu noo dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Amniga aad iyo aad buu u fiican yahay. Intaanu arkaynin dowlad goboleedkii lasoo dhisay kii ugu rabshad yaraa, kii ugu xamaasay, dadku muxuu ahaa danahooday kala raacanayeen waa.